The stars light up the sky. We see them flying free. That's just like you and me. Everyone is lonely sometimes, but I would walk a thousand miles to see you rise. You are not alone, we're family. Hold me, let's escape all this reality. You.
Hello, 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 hello.
Share gareeya livekan, waa loo dhan yahay, share gareeya.
Codkaas waad garateen baan filahayaa.
Walaala, share gareeya, waa loo dhan yahay.
Waa iska garan kardhaan.
Meesha waa la buuxaa. Boowe.
Bowe, waa la dhan yahay, meesha waa la buuxaa. Bum.
Haddana bum oo haddana bum. Waxa waaye caawa waxaan ka hadlaynaa arrintii wiilka Ingiriiska joogay ee Qadar Dheere ahaa iyo gabadhii Fahiime ahayd iyo siday noola wadaageen noloshoodoo dhan oo qayaali oo filina, kadibna ay arrintii noqotay hadda meeshaan hanaan gobanimo iyo hadiyad eegaynay, haf miyaad la tiri xayr sidaad haan ku dhayanayso.
Horta mana maqlaysaan?
Xumaatay aad iyo aad.
Isoo dhawow, isoo dhawow, geeraarkaasaan ku haystaa. Isoo dhawow, habar jokere, isoo dhawow, geeraarkaan baan ku haystaa.
Haa, maya, meesha arrintaa markaan sameynay kadib waxaa jirtay inuu ninkii meeshii noqday meeshaan hanaan gobanimo iyo gabadhii markay kala tageen hadiyad eegaynay haf miyaad la tiri maasajadii sidaad dad kale u share gareeya tiri, share gareeya nagu tiri.
Ma share gareeya?
Gabadhii privacygeedii, baby macaane, ha iga tegin, naag fiicanan kuu noqonaa, jaamacad aad, anaa kuu shaqaynaya, maa nala share garaysa, qir ha ku dilay.
Wallahi.
Markaasaa haddana indha adeygaaga intaad YouTube tagtay waxaa la soo fadhiisatay Farxiyo Kaba Yaraa iso ila soo xiriirtay oo waxay ku tiri xaaladda deji. Yaa ayaa reer Mudug dhan, annaga dhanaa xanaaqsan ba haddaan reer Mudug nahay, ninkan waaba naceebeeyey.
Horta maqal ma jiraa?
Aad iyo aad say u qoslaayana ujeedaayo, waxbaana maqlaan.
Maqal ma jiraa?
Qofkan ha ha soo qoray.
Jerry Cambo.
Jerry Cambo mana maqashaa? Yes.
Waana maqlaa walaalkay. Waxaan rabnaa warka lama saaraa karo. Muhiimadda hadda lifekan yara caatada ee kursiga idinkugu aadan aan idinkugu soo aadinay waxaa waaye maadaama anagu aanan hadda maali caddayn aysan noo ahayn.
Waa naga Naxaayaan wejiyada inay ka naxaayaan, waa hurdnaa, waa bijaamooyinaan qabnaa dee.
Maya, waa dhadhara'nahay, waa dhadhara'nahay, waana waala kartiin.
Waa waala karnaa.
Ha, waa waala kartiin.
Laftigeena waala karnaa, asaan dharka xoori karnaa.
Walaalayaal, unuka naftirkayna waala karnee. Waa waala karyaadi saxda ahayd waa Abu Carafaha daawi soo waca habar.
Haye.
Wuxuu yidhi ina abtiyay waa waala karyaadi saxda ahayd baa igu soo dhacday yidhi dee oo dhihi jirtay.
Hadda marka ninkaan laftigeeda-
Markaan ninka arko yidhi waa waala karyaadi baa igu soo dhacday yidhi.
Mayde.
Haddaba ku qaba xataa waa waala karyaadi soo dhama.
Hadda Mafiyoobiyaa ku tirnay adi marka?
Fayoobe ma jirte, waxaa igaga sii daran.
He.
Story yar baa idinkaga dhacaynaa walaalayaalow. Xalay toole marka anigu late bay ii ahayd markaan aan wiilka aan soo weerarayay. Fiidkii baan guriga Nimco Joker isugu nimid, aniga iyo Dalmar iyo Niciimo, weliba marti kaloo badan baa noo joogtay. Markaasaan ku iri, Dalmarow, Niciimo iyo aniga adigu aan live Facebook galno oo ninkaa inuu qaldan yahay aan faraha ka saarno oon aan la hadalno oo ka rabaashno.
Waa cambaaraynayna.
Waa cambaaraynaynaa. Markii hore hayay i dheheen, Dalmaraa soo booda. Marka wuxuu yidhi, Farxiyo, aad bay u ficnaan lahayd ninkaa inaan ku tufno, laakiin wantiran kuu sheegahe ninkaasu inuu caan noqdo adduunka ugu jecel yahay markaan indhihiisa fiiriyo dhahay, yuusan u qaadaninba waxaanba inuu kusoo caanbaxo oo moor waa layga soo hadlay iyo yuu dhihine.
Farxiyo.
Farxiyoy, waa u gaabinaynaa, wuxuu galay qaladkou galay korkiisa Allah ka shubo.
He, ninkaan Dalmar ma isku ogtiin arrintaa inaad sheegtid hadda war caadiga Dalmar?
Maya, anigu wixii dhaco runtaan sheega, noo xaqriyo. Dalmar wuxuu igu yidhi, Farxiyo, ma ka hadlayno ninkaas, caanimow raadihooya, indhihiisaan ka arkay, naga dhaaf. Sidii aan uga tegey. Dalmar waa iska hoyday, magaaladiisuu aaday, gurigiisii, anna gurigaygaan aaday, aniga waa seexa waaye. Marka waxaan ir, Farxiyo, waxaan maa ka aamusi kartaa? Yaa waaba wixii ugu xumaaye, waxyaaba kala cibsi qiirsan baad ka hadli jirtay oo kala reeb iyaad dhihi jirtay. Tan waaba qabow, moogta way isqabaanba. Kan waxaan uu sameeya weli ma kala tegin, ma kala tegin oo dhahay mogdo.
Maantuu dhahay xaaskeyga waa jeclaa ciila.
Okay, hadda okay, muhiimadda hadda waxay tahay wiilka keli buu soo duubay after weerar aragyaa. Sida la sheegay, ani keligay ma aha, xataa fanaaniin kalaa soo weerartay oo ka hadashayaa la yiri.
Sax.
Markaa aniguna weeraray, kabacdi fanaaniin kale baa ila qaadatay weerarka oo weerartay oo weerar afkaa lagu wada qaaday.
Si ma aragta loo tuso inuu qaldan yahay. Okay, aniga qofka keliya ee aan la xiriiray waa walaashay Bishaare Cali Baando. Bishaare Cali Baando all the time isla hadalnaa.
Waa ogaa.
Bishaara waxaan ku dhahaa, Bishaar, Bishaara, Bishaarna waxay igu tiri oon ka wada hadalnay, "Farxiyoy, jooji weerarka wiilka, anaa la hadlaayo." Waa isla hadalnaa mar kasto, anuu waddan ila degan yahay. "Farxiyoy, banooniga deji, dadka aad leedahay ii sheeg ku yaaca iyo weerara YouTube-kiisa."
Unsubscribe dhaha.
Unsubscribe waxaasoo dhan waxaa hadda samaysa, waad samaysa. Farxiyoy abaaye, ka deji, ka qalay. Intii ilaa iyo amar dambe ah gabadha waa inuu raaligeliyaa. Anaana insha Allahu la hadlaayo, wixii uu qalday oo dhan inuu gadaal ka saxo. Marka Farxiyoy, intaa ma ku simi kartaa? Intaas aanay Bishaaro isku ogeyn oo igala hadashay. Bishaara ani ase igala hadashay inaan ka qalleeyo. Aragyaa, Ilaahay muxuu qadaray? Maanta markaan galabtaa aan hurdo ka soo kacay, waxaan arkoyaa habaryartay aan adduunka ugu jecelahay, Rooda Joof oo degan Seattle, Washington, ayaa clipka raaligelinta iisoo dhigtay inboxka. Clipka kuma dhufan, mana daawan. Habaryaran wacay horto, "Habar, ii warseetaa?" Waa istalaana habartay Rooda Joof. Waxay ugu tiri, "Habar, wiilka is my cousin, raaligelinna wuu bixiyey. Raaligelintaasaan daawadee, inaad daawataan ugu talagalay. Haddaad hore u aragtana waad aragta, haddaad arkina hadda daawo."
Habar Rooda.
Marka waan mashquulsanaa, habarrooda intoo salaamaynaa, waan mashquulsanaa. "Haya habar macaan," aan dhahay. Waa iskaga tegay telefoonka. Habarrooda waa kala dhignay. Hadaaya habar Nicimo markaan kuu soo galaa iigu horreysa clipka aan daawado. Muxuu dhahay? Fanaaniinta ee ugu horreysuu yidhi walaash Farxiyo Kaba Yar oo ila soo xiriiray.
Xiriiray.
Right there waxaa caddaatay hadalkii Dalmar sheegayay. The guy is still he looking for caadnimo calashaan wuxuu dhahay.
Qaladkuu sameeyey ma u muuqdaba.
Maya, war fiiri, war anigu hadda kuma sii taraaraxayo because already qof aniga waarid ii ah oo habaryartay ah ay cousin noqdeen, family yihiin. Roodo Joof waa cousintiisa, waa in adeer waay, anna habaryartay waay. Marka still hadda wax badan aan xeerinaya already dee qof familigayga ay wax isku yihiin.
We are Family.
Hadda weli inaan kusii tufaan rabay, weli wax baan xeerinayaa. Habarroodo madaxeeda horta ku fako, laakiin qaabkaa raaligelinta u bixisay oo aa YouTube-ka clipka aa soo dhigtay oo gabadhaadi aa raaligelinaysid, bulshada Soomaaliyeedna aa raaligelinaysid, inta kale oo dhan waad ku saxan tahay. Waad iscanaanatay, adaa ma aragta wax walba caddeeyay inaad qaldanayd. Gabadhaydii wax walba waan saxayaa haa tiri, laakiin maxaa beenta u sheegay oo dheh Farxiya ay la soo xiriirtay? Animaa kula soo xiriiray? Xataa Bishaare Cali baan fariin kuguma soo farin aniga. Bishaare waa iga kaa sasabtay, way iga kaa sabtay. Waxay tiri, "Kabta Xaaji, wiilka miskiinka ah channelkiisa wax dambe oo aad u geysan karto ama dhibaato dambe oo ha lagu sameeya aad dhihi karto ma jirto ilaa iyo amar dambo." Bishaara waa iga kaa sasabtay oo walaashay. Marka xataa fariin kuguma soo firinoo saa ku dheh ma dhihin. Xataa anugu haddayba taladayda tahay, haddaan one day kugu arki lahay London, meesha Shepherd's Bush la dhihi jiray, Shepherd's Bush maqaaxida areas, haddaan kugu arki lahay, dadka dhan oo ku arkayan istaaga kaa ridi lahay, istaaga anigu kaa ridi lahay haddayba taladayda tahayba. One dayna London haddaan kugu arka, aniga adigu never ismana bara karno, ismana salaami karno, islamana xiriiri karno. Istaaga inaan kaa ridaan aniga ii ballansanay.
Saas dhanaa u gacan fududaa miya?
May maxaa u gacan fududaan waay? Xaa kugu dhaca adiga? Saan xaa iga soo reeba aniga? Samir iyo dulqaad. Marka waxaa waaye samir iyo dulqaad kala dheer iyo anige. Marka ebow waxaa waaye raaligelintaas inta kale waad ku saxan tahay, laakiin inaad dhahdi fanaaniinta ila soo xiriiray. Anigu waxaan rabaa Soomaalida hadda inaan tuso dhibaatada ugu weyna wiilkan baxarka ugu weyn uu galayba caannimadaasay ahayd. Dalmarna waxaa la yidhi Ninkii guudkaa weyn isha guudkeeda ku dheeryaan dhana.
Beenta teeda.
Anigu Dalmar horta ma iga weynaa mise anaa ka weynay?
Walaale macaana, hadda da' ha nagu furin because May dadkaan
Maya, wuxuu ku keenay? Ninka inuu soo caan baxayo rabiya, wuxuu ku keenay Dalmar?
War horta ma maqasho, dadka caanka dhan duqyaal waaya la yidhi.
Haye.
Bacda alzawaajba waa ayaga dhan. Wallaahi bilaahi, dadka caanka dhan duq waaye.
Horta Dalmar War Dalmar horta ma iga weynaa mise anaa ka weynaa?
Qof abaay ku dhahay.
Waa hilmaamay, anaa ka weynaa, soo ma?
Labadiina wacaanaatiin, laba duqaatiin hanil dhaha hadda wallaahi bilaahi.
Maya, Dalmar waxyaabo badan oon ogeyn buu ogyahay wallahi. Xal ma xusutaa, habar? You remember?
Dalmar maya, wax garad waay.
Horta you remember wuxuu yidhi haddaa ka hadalno caannimo usii arkaa.
Su-aal ma ku weydiiyaa, kabta?
Ha.
Can I ask you a question?
Yes.
What happened? Maxaa ninkan iyo naagtan? Maxaa? Anuma fahmin.
Hadda aniga
Maya, adigu qaybta habar ruma ay rumaan, adigu waxaad ku jirtaa qaybta waa ku wareernayda soo qoraysa.
Waa ku wareernay.
Asaaba ku yidhi ba haddaa ay clipka arkaysa dadkiinan wareeray oo yidhi waa ku wareerayna intaad iska daysiin dembiga dhan anaa geysto yidhi.
Maya, groupka waa ku wareernahay iska qoraan. Mikrofoonka goorta ay igu soo wareejinaysidna ii sheeg inaan dadkan wax u sheegaan rabaa ilaa aniga meeshaan soo fariis.
Waa kugu Ani mikrofoonka kugu soo wareejiyey. Saacaddan laga bilaabo adaa iskale, adaa iskale. Ha, go ahead, Joker in the building.
Abtigay waxaa u sheegayaa, abtigay Qadar.
Allah.
Waa abtigay.
Ha, okay.
Abtigay Qadar waxaa u sheegayaa oo hadda waxaa igu sii dheereynaysiin.
Haye, haye, go ahead, go ahead.
Abtigay waa waala kariyaa, ma ogidin?
Ya.
Abtigay waa waala kariyaa, maxaa igu eedeynaysiin aniga? Abtigay waa waala kariyaa.
Abtigay waa waala kariyaa kula. Haye. Haye.
Laakiin abtigay waxaan u sheegayaa, Abtiyow macaano, waxaa la yidhi ma markiyo mahmaha waxaa jirta dhahaysa Markii hore maa saxnayd mise haddaa saxan tahay?
Waa waashay markaa.
Waa wareernay.
Haye.
Abti, ma markii horaa saxnayd oo aad ooyeysay, abti macaana, jacaylka aa u ooyeysay, ma markaasaa, abti, saxan tahay?
Jacaylkaa ka dhammaaday.
Fiiriya, sugya, mise rumaana isug wax yar. Aad iyo aad arrintan waa qiirooday. Qosol ma jiro, qosol ma jiro. Indhahayga waa arki kartaa. You can see I have glasses, but you can still through to the glass. Wallahi inaan been ku sheegin. Ma waxaa saxnayd markaad gabadhan u ooyeysay oo qisadii jacaylka aad nala wadaagteen oo ani xataa aa ooyay, tiishka iga dhamaysaa ciiligaya?
Haye.
Mise waxaa saxnayd markaa masajada noo soo dhigaysay?
Haye, goorma u saxsanay?
Mise waxaa saxan tahay maanta? Abti, waa wareernay. Hello abti, kee saxan tahay? Kee kugu raacnaa, abti macaan? Beriya teeda kale prankiga maa saxan? 5 biloodaa tiri prankigeeda, abti macaan. Abti, channelkaaga waxaan ku xirnaa last one year and half. Pranki waayaa nagu tiri 5 bilood adiga Fahiimo.
Yaad u jirtay labadooda? Yaad u jirtay labadooda?
Dee Cidna lama jirin.
Yaad la jirta, yaad la jirta?
Nin inaagis qabo aan jeclahay oo jacaylkooda aan jeclahay ahaayeen.
Markii hadda kala tageen, ay kana xan kasoo, ninkuna xan kasoo hadlaya, naagtuna xan kasoo hadlaysay.
Hee.
Yaad la jirtay markaa?
Cidna lama jirin. Ani qaraacanaaba ku maqnaaba aniga wallaahi. Shantaas bilood message kama dhiiban because waa ka naxay. Waxaa ka naxday soo ma jiro. Wallaahi maalintay kala tageen shacabkii ka naxoo fanskoodan ku jiray. Laakiinse waxaa aniga aad iyo aadba aniga I cannot believe this is badar ila ahba. Jacaylkii Bishaaro baanda noo soo bandhigtay oo abti 30 minute-ka aa ooyeysaan ku aamusin weyn oo aniga tiishka iga dhameeyaan kula ooyay iyo masajadii WhatsAppka daraad soo dhigtayoo asturyaa cawra lagu dhahay iyo today, abti macaane, alaabtaan ah hadda wadido apologizeka, kee saxan tahay? Waa wareernee, Farxiyo.
Asaa la weydiiyaa.
Gabadha ilaan still waa aamusan tahay, waxba kama hayno.
Gabadha haa, gob waay, maasha Allah.
Gabadha aada u ammaanaynaa, Fahiimo intana waa ka salaamaynaa, insha Allah. Abtigay macaanana maaragtay qabashadiisaan leeyahay ani, abtigay waa qabsanayna.
Qabashadiisaad leedahay, soo maha? Qabashadiisaad leedahay.
Abtii u noqday.
Maya, Soomaali o dhan qabashadiisa leh.
Ha.
Horta ninka waa aftahan.
Aftahan waa.
Aftahan waaye. Hadda wuxuu yidhi maya, clipka xataa waxaan ka dhex arkaya groupka xujoon kamid ahay.
Waa abwaan soo
Saasoo rabaa inuu actor ku noqdo, saasoo rabiyaa inuu actor noogu noqdo filmaantiisa daawanee dayaad. Ha, Allahu akbar. Marka dhib ma lahan. Walaalkayow, waa soo caanbixi kartaa, filma waa ka qayb geli kartaa, fanaaniin wax waa lasoo jili kartaa. Ingiriiska waa dhooban yihin, sida journalna waa usoo baxaan. Waxaa waaye waxay ahayd wax walba inaad runta ka sheegto. Qofka keliya ee telefoon aad ku wada hadasheen waddanna isla joogtaan waa Bishaare Cali Baandood. To the beginningkiina nakaa tustay oo clipkaa soo duubtay. Anigu xalay weerar baan kugu ahaa, waana kuu sheego, haddaan ku arki lahaa istaaggaan kaa ridi lahaa ayaan ku dhahay. Inaan kaa xoog badanaan ba aaminsana anigu. Marka waxaa waaye waxaa anigu hadda ka xanaaqay Farxiyo dadka ila soo xiriiri uu yidhi oo Farxiyo Kaba Yara kow ka tahay. Hadda aniga intaan livekan soo gelin Bishaare Cali Baandaan la hadla. Bishaare waxaan ku dhahay, waay ninka u dhahaya Farxiyo ila soo xiriirta, anmaa la xiriiray. Markaasay tiri, waxaan u fahmay walaal dadkii iga xumaaday oy Farxiya ka mid tahay iyo fanaaniintii qoraallada badan iga soo qoray, ayaga naftirkoodana way i qabanayeen. Walaalahay waxaan leeyahay waa ka xumahay wixii aan sameeyey, wax walbana waan saxaya. Saa inuu leeyahay u gartay tiri. Bishaara reer magaal waa weli, waa wixii waa dadaday moogta. Laakiin anigu dadi maa, dadi maa. Aniga waa inabiyey. Wuxuu yidhi waa ila soo xiriirta. Ani ma kula soo xiriirin, weligayna ma kula soo xiriiraayo, weligayna ma kula soo xiriiraayo, mana ku baranaayo. Waxaad sameeyhe wixii kaa dhacay dib dambeeyay kaaga dhicin. Waa iga talo, intaasaa iga talo ah. Adigu abtigaaxad ku darsee, Nimco, abti u yaa tiri.
Abti macaane, aniga saddex su-aaloodaan ku hayaa, abti. Markaa ooyeysay iyo markaa WhatsAppka masajada soo dhigaysay iyo hadda oo aadna raali gelinaysa, kee saxan tahay? Adig kee kula saxan? Waa wareernay. Ani miduu saxan yahay ma aqaan haddaba. Adiga kee kula saxan, Farxiyo, saddexda jeer markuu oynaayay oo Fahiimo dhabteeda ku oynaya, ma xasuustaa?
Mid Mid ou saxnayo ma jirto.
Dadka hidiya dhaqanka Waa ku qaldanaa ooyintaas.
Waa
Totally that correct.
Xataa anigu wax la qariya ma aqaano, anigu wax la qariya ma aqaano. Cawada fiidki maqribkii Baristamol oo qiiraysanna waa isoo wacay. Aniga Baristamol always waxaan aaminsanaan jiray oon ku aqaanay dhinaca gabdhaha inuu yahay, laakiin wiilkuu la yara qiiraysnaa. Waxaan ku dhahay, iiga bax telefoonka, Baristamol. Weligay Baristamol telefoonka iiga bax ma dhihin. Adiga abti waxaa waaye miska weeraree dadka wiilka wax ku dhacay maa og tahay? Baristamol haddaa imaqlaysa, ani adiga kala safaanaa saacaddan laga bilaabo.
Horta Ninkaan intee Waa laga keenay ninkaan, intee laga keenay mataqaanaa?
Waa kala safanay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, carro allay ka keentay, taariibaa u roonaaye.
Dadka soo qabo, dadka soo qabo, dadka soo qabo.
Ninkaan horta
Cid anigu weligay ma soo qaban, mana soo qaba aqaane.
Ingiriiska.
Hal mid oo muhiim ahan ku daraa, habar yar.
Haye.
Dadkeenan nagu xiran Soomaaliyeed walaalaheena, badanaa fanaaniinta qaar waxay isticmaalaan shacabkayga, ma ogta? Anu shacabkayga ma isticmaalo, shacabka anaa kamid ah.
Family.
Mar haddaadan madax ahayn shacabkayga ma dhihi kartid. Haddaad fanaan tahay shacabkaad kamid tahay. Feeri idhegayso, taageerayaashaydaad dhihi kartaa, laakiin idhegaysta dadkan Soomaaliyeed meeshan ka buuxow. Hal dhaliil ayaan waxaan u hayaa geeda naag la yidhaah.
Dadka meeshan ku jiro oo naagaha dumarka ah.
Ha ku daba darin.
Naagaha may.
Topic gaara nooga Taraaglaha qabisa.
Maya, maya, maya. Maya, kana quseeya. Maya, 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 tii taraaglaha warna.
Taas
Taraagla ma qabo, taraagla ma qabo. Totonya.
Ha dardara.
Taraagla ma qabo, tunka marle ha ka dhabe. Naagtaas waa naag beenley ah. Topigeedana mar kalean gelaynaa. Taraaglana ma qabo, naag la qabana ma aha. Idhegayso, tagooguhu ha go-aane, naag la qabana ma aha. Waxay rabtay inay dhaleecayso gabdhaha xaasaska ee taraaglayaashu qabaan, nimanka taraaglayaashana ay ceebayso ay rabtay. Taas filkeeda waa gubtay, Snapchatka la wadwadaa. Habeen hore anigu waa kusoo qoray anoo weliba ku tufaayo. Marka waxaan rabaa dhaliishaa naagaha u hayaan kuu sheegaa hal su-aal. Adigu hadda wiilka ma weydiihaysa? Su-aalaan ku weydiiyaa, waa kugu wareera, ma dhehaysa?
Waa ku wareera.
Anu naagaha Soomaalida haddaba ku wareera sanadkan 2020 oo dhamaadka inaan karbaashku dhinaca dumarka inuu wareegi doono malayha.
Farxiya,
Idhegayso naayaada, idhegaysta.
Haye.
Nimanku markii uu nin xataa mistake ka dhaco, sidii yarkan hadda uu qalad ka dhaco, nimanku waa isu hiiliyaane. Sababta aad idinku isugu hiilin weyseen oo aad naag ayadoo weliba qof dumara oo la xumeeyey, naagaha aan kaamintiyadooda arkay ee nii
My symphony by your side, where you